Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah allah: walow kaana daahiruha allaa'iqu billahi mumtanican cala allah. Hadduu ahaan lahaa adilada daahirkeeda iyo macnaha ka muuqdaa, daahirkaasoo allaa'iqu billaahi ilaahay ku habbooni, mumtanican cala allahi mid ilaahay mustaxiilka ah hadduu noqon lahaa, lakaana fi lkitaabi waasunnati min wasfi illaahi tacaala bima yamtanicu calayh. Waxaa ku sugnaan lahaa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam min wasfi illaahi tacaala, sifaynta Allah lagu sifaynaayo, bima yamtanicu calayhi, wax ilaahay mustaxiil ka ah. Waxaa ku sugnaan lahaa Qur'aanka iyo sunnada maa laa yuxsaa ila bikulfa, shay aan la koobi karin dhib mooyaane aan si kale lagu koobi karin, si dhibaato leh mooyaane aan si kale lagu koobi karin, ama maa laa yuxsaa shay aan la koobi karin ama mid aan la koobi karin ilaa bikulfatin, xaal dhibaato lagu dheehan yahay mooye aan si kale lagu koobi karin, intuu farabadni ka qabo ayaa ku sugnaan lahaa Qur'aanka iyo sunnada. Wa hada min akbar almuxaal, taasina waxay ka mid tahay mustaxiilaadka waxyaalaha ugu waaweyn oo ugu daran oo nusuusta sifaadka ku soo arooray, aayaadka Qur'aanka ee sifaadka Ilaahay ku soo arooray iyo axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee sifaadka Ilaahay ku soo arooray waa fara badan yihin. Marka haddii la yidhaahdo haalibkoodu waxay sheegayaan wax Ilaahay mustaxiil ka ah, waxay macnaheedu noqonaysaa aayado fara badan iyo axaadiis fara badan ayaa sheegaya in Ilaahay lagu sifaynaayo wax mustaxiilah oo aan dhici karin in Ilahay lagu sifeeyo. Marka Qur'aankii iyo xadiiskiiba inay noqdaan mid aad ay ugu badan tahay nusuus iyo adillo sheegaysa tashbiih, inuu Ilaahay khalqigiisa shabbaho ama ku moodsiinaysa baa ku fara badan in la yidhaahdo ama ku sugan la yidhaahdaa waa mustaxiila, wax dhici kara maaha. Walnaktafi bi hada alqadri min alamhilati, aan ku kaaftoonno qadarkaas iyo intaas tusaalayaasha aan ku kaaftoonno, litakuuna nibraasan ligayriha, si ay u noqoto mid iftiiminaysa oo caddaynaysa oo nuurinaysa ghayrkeed iyo adilada kale la soo aroorin karana mid iftiiminaysa si ay u noqoto, sida lagu fasiray looga qiyaas qaadan karo. Wa ilaa haddii waxa weeye arrinku aanu sidaas ahayn oo aan marka waxa weeye intan nibraas keliya aan laga dhigin, yacni qaacidada guud waa in markaa sifaatku dhammaantood, yacni sifaatka Ilaahay lagu sifaynaya nusuusta ku soo arooray dhammaantood inay yihiin qaar waxa weeye koobsanaya in Ilaahay khalqigiisa laga nasahayo oo tashbiih laga nasahayo oo nuqsaanta laga dheeraynayo, rabbina aan khalqigiisa lagu shabbahayn, sifaatkan la isbaatinayo, daahirkoodan lagu socodsiinayo, daahirkaasoo allaa'iqu billah. Wa ilaa falqaacidatu cinda ahli sunnati waljamaacati macruufatun. Haddii arrinku aanu sidaas ahayn, qaacidada sifaadka ku saabsani, sifaatka Ilaahay ku saabsani, ahlu sunnaha agtooda waa la yaqaanaa waxay ka qabaan. Wa hiya ijraa'u aayaati illaahi wa axaadiisiha, waa dareerinta lagu dareerinayo lagu socodsiinayo aayaadka Ilaahay iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, axaadiista sifaatka ku saabsan calaa daahiriha, daahirkeeda lagu dareerinayo lagu socodsiinayo, macnaha ka muuqda. Wa hiya ijraa'u aayaati sifaati wa axaadiisiha, waa socodsiinta lagu socodsiinaayo aayadaha sifaatka sheegaaya lagu socodsiinayo, wa axaadiisiha iyo axaadiista sifaatka sheegaaya lagu socodsiinayo, calaa daahiriha, daahirkeeda lagu socodsiinayo, macnaha ka muuqda ee Ilaahay laa'iqa u ah, min hayri taxriifin walaa tactiil, beddelaad macnahooda laga beddelayo xaal laga madhnaysiinayo, macnaheeda in laga saarayo oo macnaheeda laga madhnaysiinayana taana xaal laga madhan yahay. Bimacnaa daahirkeeda lagu socodsiinaya lagu fasiraya, waxaa daahirkeeda lagu fasirayaa xaal laga madhan yahay in macnaheedii laga beddelo daahirka ay ku ahayd, iyo xaal laga madhan yahay in macnaheedii xaqa ahaa ee kamaalka ahaa laga madhnaysiiyo. Walaa takyiifin walaa tamhiil, qaab iyo kayfiyad in loo sheegana xaal taana laga madhan yahaa daahirkeeda lagu socodsiinayo. Shabbahaad sifaatka Ilaahay sifaatka khalqiga lagu shabbahana xaal taana laga madhan yahaa daahirkeeda lagu fasiraya ee macnaha ka muuqda. Waqad taqadama alkalaamu cala hada mustawfan fii qawaacidi nusuusi sifaati walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sheikhu wuxuu yidhi waa soo hormartay hadalka laga hadlayo calaa haada, kaas laga hadlayaa waa soo hormaray, mustawfan xaal la oofiyey oo hadalka loo dhammeeyo loo kaamil yeelo loo dhammaystiray ayuu hormaray. Wuxuu ku soo hormaray fii qawaacidi nusuusi sifaat, nusuusta iyo adilada sifaatka Ilaahay sheegaysa qawaaciddeedii Iyo qaacidooyinkeedii aynu ka soo hadallay ayuu isagoo la oofiyo la dhammaystiray hadalka laga hadlaya u soo hormaray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jinsiga mahadna Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baana la khaasa. Rabbi alcaalamiin, khalaa'iqda rabbigood baa la gaara. Markaa sheikhu wuxuu soo arooriyey 15 tusaale oo qolyaha ahlu ta'wiilku ay is odhan karaan qolyaha sifaadka sugayaa way awileen. Sheikhuna waxa uu caddeeyey ta'wiilkii la diidaayey ee madmuumka ahaa. Ta'wiilku wuxuu u qaybsamaa ta'wiil baatila iyo ta'wiil xaqa. Ta'wiil xaqaa jira oo loo jeedo bimacna tafsiir, ama loo jeedo xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi shay. Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Markuu nebigu Cabdullahi bnu Cabbaas u ducaynaayey oo yidhi Ilaahu diinta fahansii, wacallimhu ta'wiil, ta'wiilkana bar, macnuhu wuxuu ahaa tafsiirka Qur'aanka bar iyo nusuusta fasiraaddooda. Marka ta'wiilkaasi waa ta'wiil xaqa. Xaqiiqada shayga hadalku noqon doono oo ma'aal ahaan macnaha uu sheegaya uu ku dambayn doonona ta'wiil waa la yidhahdaa. Oo akhbaarta qaybiga marka laga warramayo qiyaamada iyo jannada iyo naarta iyo xisaabta, ta'wiilkeedu waa inay qiyaamadii dhacdo oo jannadii iyo naartii iyo xisaabtii intuba xasilaan, ahlu naarkii naarta la geliyo, ahlu jannihiina jannada la geliyo. Marka labadaa macnaba waa ta'wiil xaqa. Nusuustana waa ku soo arooray iyadoo macnaha ta'wiil looga jeedo. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, waa ta'wiil xaqa. Ta'wiil waxaa kaloo loo isticmaalaa macno baatila, oo waa in nusuusta daahirkooda laga leexiyo biduuni daliil, waa ta'wiil baatila. Ta'wiil istilaaxiya laftiisu waa jiraa, waatay culammadu yidhaahdaan sarfu allafdi can alixtimaali alraajixi ila alixtimaali almarjuuxi lidaliilin yadullu cala dalik. Waxay gelaysaa iyaduna ta'wiilka xaqa ah. Waa in lafdigii laga leexiyo macnihii soo degdegaayey oo loo leexiyo macno aan soo degdegaynin, daliil daraaddeedna loogu leexiyo bidaliil. Waa sida xadiiskii aynu soo marray ee inoogu dambeeyey misaalka 15aad ku sugnaa, ya bna aadama maridtu falam tacudnii. Daahirkiisa waa laga leexiyey, laakiin bidaliil baa lagaga leexiyey. Daliilkaasna waa daliil naska laftiisa ku sugan. Marka wuxuu noqonayaa ta'wiil xaqa. Ta'wiilkii madmuumka ahaa ee la dhaleecaynaya maaha. Sarfu allafdi can alixtimaali alraajixi ila alixtimaali almarjuuxi lidaliilin yadullu cala dalik. Erayga in laga leexiyo macnaha daahir ahaan ka muuqda ee uu ku tusinaayo ee soo degdegaya oo loo leexiyo macno aan soo degdegayn, laakiin daliil daraaddeed loogu leexiyaa waa ta'wiil saxiix ah oo xaq ah. Waa ta'wiilka xadiiskaa ku sugan oo kale. Marka ta'wiilkii madmuumka ahaa ee la dhaleecaynaya la diidaya maaha. Biduuni daliil marka la leexiyo ama wax daliil la mooday oo aan daliil u noqonaynin aawadeed markaa lagu leexiyo naska daahirkiisa lagaga leexiyo macnaha, wuxuu noqonayaa ta'wiil baciida ama ta'wiil baatila. Nusuusta sifaatkana in dawaahirtooda laga leexiyo shubhooyin daraaddeed laga leexiyaana waa ta'wiilkii baatilkaabay gelis. Wamaa khala fa laciban yufiidu. Almuhim, masaa'isha kale ee aan la sheeginna waa looga qiyaasanaya. Baabkan waxyaalaha kale la soo aroorinaya waxaa ka mid a, haddaynu wax yar u idaafayno ama ku darno misaalka yacni haddeer la tilmaamayey ama la soo arooriyey, dalabada qaarkood ay soo arooriyeen, waa qawlahu tacaala waasamaa'a banaynaaha biaydin wa inna lamuusicuun. Ilaahay wuxuu idhi samada waa dhisnay, waxaanu ku dhisnay biaydin, xoog baanu ku dhisnay, wa innaa lamuusicuun, annaguna waa awoodnaa samada markaa inaannu ballaadhino. Marka biaydin waa biquwa. Taasoo kale waxaa la yidhi miyaynay ahayn ayd jamcu yad, miyaynay ahayn yad? Marka ayd lagu jamciyana dee gacmay faa'iidaynaysa, oo yad waa mufradkii, aydinna waa jamacii. Marka maxaa gacma loogu fasiri waaye biquwatin loogu fasiray? Miyaynay taawiil ahayn? Waxaa laga jawaabayaa maya, tan ma aha, aydinna hadda jamac ma aha. Aydin waa masdar, ishtiraak lafdigaana ka dhaxeeya. Waa jirtaa yad in lagu jamciyo aydin, laakiin hadda macnihii jamacnimo loogama jeedo. Hadda macnihii jamacnimo muraadku ma aha, ee waa masdar aada ya'iidu aydan. Aada ayadnaa waa erayga laga keenay. Ayadnaa bimacnaa qawaynaa, waa xoojinnay. Aadana bimacnaa qawiya, waa xoogoobay. Marka biaydin waa masdarkii aada ya'iidu. Marka biaydin biquwa, wax ta'wiili kuma jiro ee biaydin aada masdarkeedii weeye.
Cabdullahi ibnu Cabbaas sidii laga soo warinaya uu ku fasiray iyo ahlucilmiga mufasiriintii siday ku fasireen ay yidhahdeen biquwa, saasayna ta'wiil u ahayn. Misaal labaad haddaynu soo aroorinno, waxay bacdi soo arooriyaan aayadda uu Ilaahay yidhi yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuud. Waxay yidhahdeen Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray in looga jeedo arrin shadiida oo dhibaato badan oo xasilaya in laga tilmaamayo. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa saas yadaa ku fasiray. Marka tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray yowma yukshafu can saaqin in looga jeedo arrin dhibaato leh oo shiddo badan inuu dhacaayo, taasoo qiyaamada ah, miyaynay taas lafteedu ahayn aayad sifaadkii Ilaahay ku soo aroortay in macnihii daahirkaha laga leexiyey? Cabdullahi ibnu Cabbaas tafsiirku aayadda fasiray asaaniid mutacadida laga soo wariyey, culamada qaarkoodna waxay tilmaameen inay ka sugantay, inkastoo bacdi ay asixitaanka Cabdullahi ibnu Cabbaas ay ka asaxday, bacdi ay ishkaal geliyeen. Laakiin calaa kulli xaal tani ta'wiil ma aha. Waxaa ka jawaabay shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi walaa rayba ana daahira alqur'aani laa yadullu cala ana hadihi min asifaati, fainahu qaala yowma yukshafu can saaqin. Shaki kuma sugna in qur'aanka daahirkiisu aanu ku tusinayn inay tani sifaatka ka mid tahay aanu ku tusinayn, waayo Ilaahay waxau yidhi yowma yukshafu can saaqin buu yidhi, nakiratun fi lisbaat. Saaquna waa nakiro, waa ismi nakiro ah oo hadalka iyo tarkiibka iyo siyaaqa uu ku jiraa uu yahay hadal musbata. Lam yudifha ila Allah, uma tiirinin Ilaahay, walam yaqul can saaqih, oo saaqa lamana macrifayn oo can isaaqi lama odhan, lamana idaafayn oo Ilaahay looma idaafayn oo can saaqihi lama odhan. Marka macrifanimo al tacriifa in la geliyo iyo idaafo in la geliyo labada mid walba waa laga madhnaysiiyey, waa nakiro. Nakiraduna siyaaqulisbaat hadday dhacdo waxay faa'idaysaa itlaaq, waxay ku dhacdaa uun mid bay ku dhici. Famaca cadami altacriifi bilidaafati laa yadharu annahu min asifaati ila bidaliilin aakhar. Inaan la macrifayn oo idaafo lagu macrifaynin la jirkeeda, asaalatanna nakiro ay ahayd oo alna aan la gelin, ma muuqato nusuusta sifaatka inay ka mid tahay ila bidaliilin aakhar, in daliil kale loo helo mooyaane. Wa mislu hada laysa bita'wiil, kaasoo kalena ta'wiil ma aha. Wa inama ata'wiilu sarfu alaayati can madluuliha wa mafhuumiha wa macnaha almacruuf. Ta'wiilka madmuumka ah ee la dhaleecaynayaana wuxuu yahay in aayadda laga leexiyo macnaheedii iyo mafhuumkeedii iyo macnaheedii la yaqaanay ee soo degdegay. Waa caddahay. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas xadiiska sheegaaya can saaqih inuu gaadhay ma ogin. Marka wuxuu ku noqotay aayadda nusuusta sifaatka waxay uga mid noqotay xadiiska markaa marfuuca ee nebiga ka soo arooray ee saxiixaynka ku sugan ee sheegaaya yakshifu rabbuna can saaqih. Marka xadiiskaa caddeeyey. Marka ciddii aan xadiiskaa maqlin aayaddana istidhaahda fasir, saaqa ku jirana aan markaa damiirna la gelinin oo damiir loo idaafayn alna aan la gelin, dee macnihii daahirkaa lagama leexin, macna saa'iqoo luqada ku bannaan buu ku xambaaray. Adif ilaa daalika waxaa kaloo lagu darayaa oo ka sii muhiimsan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ma akhrin jirin qiraa'ada musxafka. Yowma yukshafu can saaqin ma akhrin jirin. Qiraa'ada Cabdullahi ibnu Cabbaas uu akhrin jiray ee uu fasiray waxay ahayd yowma takshifu can saaqin bita, sida Ibnu Jariir atabari waghayruhu sheegayaan. Takshifuna waxay tilmaamaysaa cid mu'annasaa in laga warramayo, Allahna ta'niis laguma sifeeyo. Marka qiraa'adiisaas marka la eego buu tafsiirku u dhacayey, dabeedna markaasuu yihi qiyaamada ayaa shiddo badan muujinaysa maalintaas oo ay ka muuqanaysa. Marka sidaas aawadeed bay ta'wiil aynay ahayn daahirkii laga leexiyey, saas yadaa baynay marka u noqonayn oo ta'wiilka u soo gelin. Misaalada kale mawduucan ku soo aroorayaan iyaduna waa saasi la'eg. Waxaa la mida fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu Allah. Waxay ku fasireen a'immadii ahlu sunnaha qaarkood sida Mujaahid iyo Imaamu Shaafici, wajhullah qiblatullah, wejiga Ilaahay waxaa loo jeedaa Ilahay qibladiis. Walilaahi almashriqu waalmaghrib fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Culamada qaarkood waxay tilmaameen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ta'wiil ma aha, waayo ereyga wejhi la yidhaahdo macnayaasha loo yaqaano waxaa ka mida jihada, siyaaquna jihuu ku soo arooray. Saas aawoodee aqwaashiisa Ibnu Taymiya mas'aladan ka yidhi waxaa ka mida qowl odhanaaya nusuusta sifaatka ama aayaadka sifaatka kama mid aha, wejigana qibla looga jeeda.
Wejhi iyo jiha waa bimacnan. Marka ta'wiilkii ma noqonaayo. Ta'wiilku marka waxa weeye macnaha soo degdegaya laga leexiyo. Culamada qaarkood oo yidhi aayaadka sifaatka waa soo geli kartaa, oo fa ina Allaha qibala wajhi oo kale ay la mid ahaatay. Marka qiblatullah waa macnaha ka laazimaya, marka Ilaahay inuu soo qaabilayo ayaa looga jeedaa. Xaggaasna waxa weeye inuu qibladii Ilaahay ay tahay meeshuu u jeestaaba, oo jihadii Ilaahay ka rabay ama jihadii mashruuca u ahayd ee loo sharciyeeyey inay tahay geestuu u jeestaa oo qiblatullah ay tahayna waa macnaha ka laazimaya. Marka asalkiina lama diidin, laazimkiina waa la sugay. Marka ta'wiiltaasina ma noqonayso. Labada tii la yidhaahdaba sidaas yadaa baynay ula mid ahayn qolyaha marka ahlu ta'wiilka ee nusuusta daahirkooda ka leexinayaa taxriifka ay samaynayaan oo kale saasaynay ula mid ahayn macnihii lagu socdaba. Alkhaatima, waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuthla ayaynu ku soo jirray. Marka qaybtii ugu dambaysaynu insha Allahu aynu bilaabaynaa ee khaatimada uu sheikhu ku magacaabay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: ida qaala qaa'ilun qad carafna butlaana madhabi ahli alta'wiili fii baabi asifaat. Hadduu yidhaahdo mid yidhaahdaa waa garannay qolada ta'wiilka u saaxiibka ah madhabtoodu inay baatil tahay, baabu sifaatka ay awilayaan inay madhabkoodu baatil yahay waa garannay. Wa min almacluumi ana alashaacirata min ahli ta'wiil. Waxaa la ogsoon yahayna waxaa ka mida qolada ashaacirada la yidhaahdaa ee Abulxasan Alashcari u nisbo sheegataa min ahli ta'wiil, cidda ta'wiilka u saaxiibka ah ayay ka mid tahay liaksari sifaat, sifaatka badankooda kuwa awila ayay ka mid ahaadeen. Fa kayfa yakuunu madhabuhum baatilan? Siduu u noqonayaa madhabkoodiiyo dariiqay ku tageen baatil? Waqad qiila, iyadoo la yidhi innahum yumasiluuna alyawma, yagu maanta waxay matelayaan 95%, 95% bay matelaan min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo nisbaday muslimiinta kaga dhacaan aad iyo aad bay u badan tahay. Yacni majority aad iyo aad u badan bay ashaacira yihiin iyo atbaacdoodu, 95% bay muslimiinta ka yihiin. Marka siduu madhabkoodu baatil u noqonaya iyadoo sidaa la yidhi? Waa midda labaadee, wa kayfa yakuunu baatilan? Siduu dariiqa ay ku tageen ee sifaadka inay awilaan badankooda awilaan uu u noqonayaa baatil. Wa qudwatuhum fii dalika Abulxasan Alashcariyu, iyagoo cidday arrinkaa kaga dayanayaan oo ay ku raacayaan uu ahaaday shiikha la odhan jiray Abulxasan Alashcari. Wa kayfa yakuunu baatilan? Siduu madhabkoodu u noqonayaa mid baatila? Taawiilka sifaadka badankooda ay awilayaan siduu baatil u noqonayaa? Wa fiihim fulaanun wa fulaanun min alculamaa'i almacruufiina biاlnasixati lilahi walikitaabi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatih. Siduu madhabkoodu baatil u noqonayaa iyadoo hebel iyo hebel ay ku jiraan oo ka mida culammada lagu yaqaanno inay u naseexaynayaan Ilaahay iyo kitaabkiisa, inay nasteex u yihiin oo Ilaahay nasteex u yihiin, kitaabkiisa ay nasteex u yihiin, rasuulkiisa ay nasteex u yihiin, a'immada muslimiinta iyo hoggaamiyeyaasha muslimiinta iyo guud ahaan muslimiintaba inay naseexa u yihiin oo qaar u nasteexaynayo u daacad ah oo aan xumaan la rabin ay yihiin, culammada sidaa lagu yaqaano ay ka mid yihiin. Sidee madhabkoodu baatil u noqonaya? Saddex su'aalood oo isdaba jooga ayuu shiikhu soo tarxiyey oo soo arooriyey oo dadka qaarkood ay isweydiin karaan ama ay keeni karaan. Waxaanu su'aalaha u keenay si uu uga jawaabo. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: qulna aljawaabu can asu'aali alawal, waxaan odhanaynaa jawaabta laga jawaabayo su'aasha koowaad, annana laa nusallimu an takuuna nisbatu alashaacirati bi hada alqadri. Waa midda koowaadee annagu ma nabadgelinayno oo ma sallimayno nisbada iyo tirada ashaacira kaga dhacdo muslimiinta bi hada alqadri, qadarka inay tahay 95% inay muslimiinta ka yihiin. Taa marka hore ma ogolin oo ma nabadgelinayno. Binisbati lisaa'iri firaqi almuslimiin, marka loo eego muslimiinta kale iyo qaybaha kale ee muslimiinta ah, marka loo eego inay sidaa uga wada badan yihiin oo qadarkaa ku dhacayaan oo weliba markaa 95% ay ka yihiin, marka koowaad ma nabadgelinayno. Fa inna haadihi dacwa, waayo taasi waa sheegasho, sheegashadaasoo taxtaaju ilaa isbaatin can tariiqi alixsaa'i adaqiiq, u baahan sugis la sugo oo lagu sugo waddo la ixsaynayo oo la koobaayo oo markaa waxa weeye aad loo hubsaday oo daqiiq ah. Marka marka hore hadalkaasi musallam ma ah oo lama nabadgelinayo. Uma low sallamnaa, Intaa dabadeed haddayba dhacdo inaanu sallimno oo nabadgelinno annahum bi hada alqadri aw aksara, in iyagu qadarka ay kaga sugan yihiin muslimiinta oo 95% ay yihiin ama ay ka badan yihiin, fa innahu laa yaqtadii cismatahum min alkhata'. Taasi ma keensanayso inay gef iyo khata' ka dhowrsoon yihiin oo laga ilaaliyey oo macsuum uu yahay waxay ku tageen ka dhalan mayso. Lianna alcismata fii ijmaaci almuslimiina laa fi alaksar. Waayo cismada iyo dhowrista khalad laga dhowray iyo baadi laga dhowray waxay ku sugnaatay muslimiintu waxay isku waafaqaan, ee jamaahiirtiiyo badanku waxay isku waafaqaan cisma kuma sugna, daliil sheegayaana ma jiro. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu tilmaamay ummaddiisu inaynay baadi isku waafaqayn, laakiin badankoodu inaynay baadi isku waafaqayn ma sheegin. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Ahlu cilmiga qaarkoodna xadiisku isagoo marfuuca way saxiixiyeen oo waxay yidhahdeen waa saxiix, wa minhum ashaykhu alalbaaniyu wa hayruh. Marka ummaddaydu iskuma waafaqayso baadi ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegay. Wuxuu kaloo sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Kama baxayse way ahaanaysaa qayb ummaddayda ka mida inay xaqa ku sugan tahay, way jiraysaa, marnaba ka bixi mayso. Yacni mar kasta waa la helayaa daa'ifo iyo qayb ummadda ka mida oo xaq ku sugan. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Marka cismadu waxay ku sugan tahay oo ummadda khalad laga dhowray oo laga ilaaliyey waxay ku ijmaacaan, waxay ku ijmaacaan oo isku waafaqaan waa xuja qaatica, waan la khilaafi karin, waana xaq, khaladna ma aqbali karaan. Laakiin daliil sheegaaya jamaahiirta iyo badanku waxay isku raacaan baa xaq ah, lagama helaayo qur'aanka, lagamana helaayo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, lagamana helaayo ijmaacii salafka laga heli maayo. Ama xadiiska la soo wariyey oo sheegaya calaykum bisawaadi alacdam oo Ibnu Maajah soo wariyey, waxaa laasimtaan higilka weyn laazima. Waa midda koowaade xadiiskaasi ma asixin, ee culammadu waxay tilmaameen inuu yahay daciifun jiddan, daciifnimadiisu weliba inay daran tahay oo aad iyo aad daciif u yahay. Culamada sidaa caddaysana waxaa ka mid ah asheikhu alalbani. Marka xadiiskaasi marka koowaad ma asixin. Mar labaadka hadduuba asixi lahaa, ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen sawaadul acdamka loogama jeedo dadka markaa jahalada ah iyo dadka wax magaratada ah ee bimacnaa aan cilmiga lahayn, higilkooda weyn loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacni jamaacata alculamaa. Jamaacata alculamaana waxay ku ijmaaceen bay culammadu ku xambaareen. Marka sawaadulacdamka waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen ijmaacii, hadduuba asixi lahaa, laakiin waabaanu asixin, waa daciifun jiddan. Markaa sidaasaan isagana xujo aynay ugu jirin. Uma naquulu ina ijmaaca almuslimiina qadiiman haabitun cala khilaafi ma kana calayhi ahlu ta'wiil. Wuxuu dabeed sheikhu yidhi intaa dabadeed waxaanu odhanaynaa ina ijmaaca almuslimiina qadiiman haabitun, muslimiinta ijmaacooda iyo iswaafaqoodu horay ay isu waafaqeen waa sugan yahay, oo wuxuu ku sugan yahay calaa khilaafi ma kaana calayhi ahlu ta'wiil. Waxay ahlu ta'wiilku ku sugan yihiin kuwa sifaadka Ilaahay awilaya waxay ku sugan yihiin si khilaafsan inay ku ijmaaceen baa hore u sugnayd oo isku waafaqeen. Fa ina asalafa asaalixa min sadri hadihi alummati wa hum alsaxaabatu aladiina hum khayru alquruuni waataabicuuna lahum biixsaanin wa a'immatu alhuda min bacdihim kanuu mujmiciina cala ihbaati ma ahbatahu allahu linafsih. Oo min sadri hadihi alummati ummaddan qaybteedii hore ah, salafkii wanaagsanaa, oo min sadri hadihi alummati ummaddan qaybteedii hore ah, wa hum asaxaabatu waa saxaabadii rasuulka weeyaane sala allahu aleyh wasalam, aladiina hum khayru alquruun, saxaabadaasoo qarniyada ugu khayr badnaa oo dabaqaadka ummadda dabaqadda ugu khayrka badan iyaga ay ahayd. Waataabicuuna lahum biixsaan, iyo kuwii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam raacay oo si ay ku wanaag falayaan ku raacay. Wa a'immatu alhudaa, iyo imaamyaalkii hanuunka, hoggaamiyayaashii hanuunka lagaga dayanaayey, hadday yihiin a'immatu alxadiis iyo hadday yihiin a'immatu alfiqhi iyo hadday yihiin a'immatu tafsiir, min bacdihim yaga dabadood, kaanuu mujmiciina waxay ahaayeen qaar ku kulansan imaamyaalka khayrulquruunka noolaa oo saddexdaa qarni ee khayrka lahaa ku sugnaa, waxay ahaayeen qaar isku waafaqsan dhammaantood calaa ihbaati maa ahbatahu allahu linafsih, kii sugista la sugaayo uu Ilaahay u sugay daatadiis, aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, Ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay u sugay inay u sugaan bay isku waafaqsanaayeen. Min alasmaa'i waasifaat, oo magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisaba ka mid ahaaday. Kaa uu Ilaahay isu sugay, rasuulkiisuna uu Ilaahay u sugay oo magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa ka mid ahaaday, inay sugaan sida nusuusta loogu sugay ay u sugaan bay isku waafaqsanaayeen. Wa ijraa'i nusuusi calaa daahiriha, waxay kaloo isku waafaqsanaayeen in adilada lagu socodsiiyo macnaha ka muuqda ee daahirkee soo degdegaya, daahirkaasoo allaa'iqi billaahi tacaala, Ilaahay ku habboon, min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil, xaal isbaatkaasi ka madhan yahay beddelaad macaanida sifaadka iyo asmaada la beddelo oo macnahooda la qalloociyo, iyo xaal ay ka madhan yihiin isbaatkaasi ka madhan yahay ka madhnaysiin macnaha xaqay sheegayaan laga madhnaysiiyo xaaluu isbaatkaasi ka madhan yahay, walaa takhyiifin walaa tamhiil, iyo xaal sugistaasi ka madhan tahay in qaab loo sheego mucayan ah sifaadka Ilaahay oo la yidhahdo sidan iyo sidan baa qaabkeedu yahay, taana xaal uu ka madhan yahay, iyo xaaluu ka madhan yahay shabbahaad sifaadka Ilaahay sifaadka khalqigiisa lagu shabbaho xaaluu ka madhan yahay. Afartaa maxduur ama afartaa shay ee afartuba qaladka ah xaalay ka madhnaynayaan bay sugayeen, daahirkeedana ku socodsiinayeen. Marka dareerinta ay daahirka ku dareerinayaan intaaba waa ka madhnayd. Taxriif bay ka madhnayd, macnaha la beddelo oo macno aanay lafdigu ku tusinaynin yacni loo beddelo, loo weeciyo, iyo macnihii in laga madhnaysiiyo la yidhaahdo macnaha kollayba loogama jeedo, oo qolyaha tafwiidka samaynaya oo kale odhanaya sifaadka Ilahay waxaan ku samaynaynaa tafwiid, bimacnaa Ilaahay isagaa yaqaan sifaatku isku sifeeyey. Ha yeeshee eraygan sidaa waa ugu dhawaaqaynaa, macnaha looga jeedo Ilaahay baa og kollayba, laakiin waxaannu qatcinaynaa macnaha ka muuqda inaan loo jeedin. Marka way israaci karaan in sifadii macnaha xaqa ahayd laga madhnaysiiyo, dabeedna haddana la beddelo, macno kale loo qalloociyo, wayna kala hadhi karaan, saynu horeba u soo caddaynay. Iyagaan qaab mucayana oo sifada loo sheegaya aynay jirin, oo laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, qaabku Ilaahay yahay sifaatkiisuna ay yihiin Ilaahay isagoo keliya garanaya. Shabbahaad Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahayna xaal laga madhnaysiinaayo socodsiinta sifaadka lagu socodsiinayo daahirkooda. Wa hum khayru lquruuni binasi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, yacni saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ariiqii saxaabada maray oo si wanaagsan u raacay waa qarniyada kuwii ugu khayrka badnaa, siduu rasuulku sala allahu aleyh wasalam caddeeyey. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan qarnigayga, yacni saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ummaddayaga ugu khayr badan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo xadiiska u sugnaatay khayru nnaasi qarnii, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga. Khayrukum qarnii iyo khayru nnaasi qarnii iyo khayru ummatii qarnii waa bimacnan. Marka qarniyada waxa ugu khayr badan saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaa ku sii xiga yani taabiciinta, waxaa ku sii xiga atbaacu taabiciinta, wahaakada binasi rasuuli sala allahu alay wasalam, siduu rasuulku caddeeyey. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saxaabada marka laga yimaado waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa xagga markaa zaman ahaan ku sii xigay ee dariiqii saxaabada raacay aan ka weecan. Yacni qarniga cid kastoo nool, yacni qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad, khayrnimadaa uma sugnaanayso oo khayrkaa ma heliyo. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ruux bidcoolihii kama soo bixin. Dhammaantood waxay ahaayeen qaar ku sugan ictiqaadka saxan iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ruux dariiqii nebiga ka inxiraafay oo ka weecday saxaabada kuma jirin. Dhammaantood waxay ahaayeen cuduul, dhammaantood waxay ahaayeen sunno qaar u saaxiibo ahlu sunnay ahaayeen, qaaraan sunnadii rasuulka geesnaba uga weecan bay ahaayeen. Ha yeeshee taabiciintii iyo atbaacu taabiciintiiya waa ka soo baxeen dad marka waxa weye ahlubidaci. Saas aawadeed cidda saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam raacaysa waxaa loo shardiyaa ixsaan inay ku raaceen. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Ixsaan baa loo shardiyey. Marka ciddii saxaabada ka dambaysay ee si qumanoo wanaagsan u raacday saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, qarniyadaa khayrka lahaydna noolayd oo saddexdaa qarni gudahooda noolayd, waa ummadda kuwii ugu khayrka badnaa min xaysu aljumla. Wa ijmaacuhum xujatun mulzama, ijmaacoodiiyo waxay isku waafaqaana waa xujo la waajibiyey in la raaco, liannahu muqtada alkitaabi waasunna. Waayo raacista yaga la raacayaa waa sida kitaabkiiyo sunnadu keensanayso, oo waa sabiilu lmu'miniinkii. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam Wasaa'at masiira. Marka waddada mu'miniinta in la raacaa, mu'miniintaasoo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii qarniyadaa khayrka lahayd noolayd ee dariiqa saxaabada martay, waddadooda in la raaca waa waddadii mu'miniinta la raacayo. Marka dariiqoodu waa xaq. Waqad sabaqa naqlu lijmaaci canhum, waana soo hormaray ijmaac in laga soo rarayo iyaga xaggooda fi alqaacidati alraabicati min qawaacidi nusuusi sifaat, qaacidada afraad oo ka mid ah qawaaciddii ku saabsanaa sifaadka Ilaahay, nusuusta iyo adilada sheegaysa qawaaciddii ku saabsanayd, qaacidada afraad ee ka mid ah buu ku soo hormaray ijmaaca iyadoo laga xikaayoonayo o la soo naqlinayo. Yacni sheekhu khulaas ahaan waxa uu tilmaamayaa saddexdii su'aalood ee uu soo arooriyey wuu ka jawaabaya. Ta hore waa iska waadix oo waa caddahay, oo wuxuu markaa sheikhu kaga jawaabay uun dee manci, inuu yidhi sallimi mayne, waa mancinaynaa qadarka inay kaga dhacaan ashaacirada muslimiinta. Cidda sheeganaysa waa sheegashee, waxaa looga baahan yahay bayino, albayinatu cala almuddaci. Marka hore qadarka inay gaadhaan bayine u keena. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay waslam albayinatu cala almuddaci. Waa midda labaadee haddiiba la sallimoo laga soo qaado ashaaciro inay muslimiinta tiraday kaga dhacaan uu gaadho intay sheegeen oo majoritiga ay yihiin, oo 95% muslimiinta ay ka yihiin, haddiiba la qadaro laga soo qaado, lama sallimaayo, lama nabadgelinaye. Taasi ma keensanayso waxay ku tageen iyo madhabkay ku tageen inuu qalad ka dhowran yahay oo aynay ku khaldami karin, oo ilaaba ilaa waxay ku tageen wada sax yahay, mid ka dhalanaysa maaha. Waayo waxa macsuuma ah oo dhowran ummadda ijmaaceeda iyo waxay isku waafaqaan, taasaana adillo loo hayaa. Laakiin jamaahiirtu iyo sida loo badan yahay ma sheegayso inay tahay yacni mid khalad ka dhowran ama baadi ka dhowran. Maanta waxa weeye dadka muslimiinta sheegta haddii lagu weydiiyo lagugu yidhaahdo inta tukatiya intaan tukaniya maa badan, bal maxaa lagu jawaabi lahaa? Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta islaamnimo sheeganaya salaad ma tukadaan. Bal haddii la yidhahdo ka warran farabadnida loo badan yahay salaad la'aanta, salaad la'aantaa saxan, dee baatil inay taha la garanaya, baatil inay tahay baa la garanaya. Waxa markaa shayga xaqnimadiisa lagu gartaa ma aha waa loo badan yahay iyo majority baa qaba iyo dadkaa u batay, ya taas maaha. Xaqa waxaa lagu gartaa bidalaa'ili, adila lagu gartaa, laakiin dadkaa u batay laguma garto. Ummaddu waxay ku ijmaacaan oo isku waafaqaan xaq inay tahay shaki kuma jiro, laakiin majoritiga halka loo badan yahaa xaqa dee daliil ma leh, wax daliila ma leh. Waa midda saddexaade, ijmaacii salafkaa la hayaa ay ku ijmaaceen sifaadka Ilaahay in la isbaatiyo nusuusta ku soo aroortay iyo aayaadkii axaadiista sifaadka Ilaahay ku soo aroortayna in daahirkooda lagu socodsiiyo lagu fasiro, oo macnaha ka muuqda aan laga leexin oo aan la awilin ta'wiil baatila, oo aan markaa la odhan sifaadka khalqiga ay shabbahaan, yacni macaanidooda laga madhnaysin, ee macnaha la isbaatiyo oo la sugo, nusuusta iyo adiladaana daahirkooda lagu socodsiiyo. Daahirkaasina waa daahirka Ilaahay ku habboon, daahirka Ilaahay ku habboonna waa ka madhan yahay shabbahaad Ilahay khalqigiisa lagu shabaho. Ilahay khalqigiisa ma shabaho, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Kayf iyo qaabna makhluuqaadku Ilahay u garan maaya, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Marka ijmaac qatciyoo la hubo baa hormaray, culammaduna soo xikaayoodana soo sheegeen. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam mid mu'awili kuma jirin oo sifaatka Ilahay awilaa oo yidhaahdaa Ilaahay gacmo ma lehee qudraa loo jeedaa. Ruux saxaabada ka mida lama soo helaayo saa yidhi. Ruux taabiciintii dariiqa saxaabada raacay ka mida oo sidaa ku tegey lama soo helayo. Istawaa istawlaa baa loo jeedaa mid yidhi laga soo heli maayo. Ya marka ta'wiilku waa arrin xaadis oo soo darriyey, waa muxdathaat alumuur, isagaaba bidca. Saxaabadii iyo taabiciintii dariiqa saxaabada raacay waxay ku ijmaacsanaayeen khilaafkiisa. Ta'wiilaadkanna waxaa la yimi jahmiye iyo muctasile iyo baa la yimi ashaaciro iyo maaturiidiye iyo cidday ku raacayaane wax ka qaateen waxna ka tageen waa madhabkii muctasiliya jahmiyo unbay kala xusheen, qaybna waa qaateen qaybna waa ka tageen. Intay qaadanayaan iyo intay ka tegayaanna caqligooday markaa u cuskadeen, miday nusuus u cuskadeen maaha, miday salaf saxaabadii iyo taabiciintii uga hayaanna maaha. Jahmi ibnu Safwaan iyo Waasil ibnu Cataa iyo Bishr almariisi iyo a'immada ta'wiilku waa kuwa. Marka ijmaacii saxaabadii iyo taabiciinta iyo ciddii dariiqooda raacday ay mareen baa waajiba in la raaco. Waljawaabu can asu'aali ahaani, sheekhu waxaa kale uu yidhi jawaabta laga jawaabayo su'aasha labaad.
Ana Abalxasan Alashcariya wa gayrahu min a'immati almuslimiin, sheekha Abalxasan Alashcari la odhan jiray iyo wa gayrahu isagaa hayrkii oo min a'immati almuslimiin, imaamyaalka iyo culammada muslimiinta ka midii, laa yaddacuuna lianfusihim alcismata min alkhata', uma sheeganayaan nafahooda inay qalad ka dhowran yihiin, naftooda uma sheeganayaan oo ma odhanayaan yacni ma qaldanno. Caalim rasuulka ka sokeeya oo odhan karaa ma jiro yacni wax kastaan sheegaa waa xaq. Caalim kastaa wuxuu u bandhigan yahay oo duuna arasuuli ahaaday khata' iyo sawaab. Idaa xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Caalim kastaa markuu ijtihaadoo dadaalo wuxuu dhex yaallaa inuu asiibo oo xaqii uu markaa waxa weeye asiibo ku beegmo, iyo inuu xaqii seego, labadaasuu dhex yaallaa. Hadduu dadaalay, xaqii doonaayey, xaqiina raadiyey, dabeed markaa uu khata'ay oo gefo, markaa laftiisa laguma dhaleecaynaayo. Waxa uu ku gefayna ay tahay arrin ijtihaadi ah oo ijtihaad aqbali kara, mid lagu dhaleecaynayo ma aha, ee wuxuu noqonayaa mid la ajar siinaayo, hal ajar uu helayo. Marka Abulxasan Alashcari iyo culammada kale toonna nafahooda uma sheeganayaan inay qalad ka dhowran yihiin, ee mid waliba wuxuu qirayaa inuu qaldamina karo, asiibina karo. A'immada mid waliba wuxuu odhan jiray ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata', hadalkaygu waa sawaab oo waa sax, ha yeeshee wuxuu aqbali karaa qalad. Sawaabku waa sidaan anigu u qabo, ee ma lahayn mas'alo aan nas ku caddayn. Hadalkaygu waa sawaab aan qalad aqbali karin. Ee masaa'isha ijtihaadigaa baynu u jeednaa ee culammadu ay ka dadaalayaan, ee adiladii ama aynay u caddaan ama isaga nisbadiisa ijtihaadi u ah laakiin hayrkii aan ijtihaadi u ahayn, amaba cala itlaaq ijtihaadi u ah. Waxa weeye wuxuu leeyahay ra'yigaygu waa sawaab, laakiin wuxuu aqbali karaa inuu qalad noqdo. Laakiin mas'alada nusuusta ku cad ee adilada ku cad ama ijmaacii salafka ku cad, qatcan waxa weeye waa sawaab, qaladna ma aqbali karto. Masaladan ta'wiilka sifaadka ku saabsanna waxa weeye waa mas'alo ijtihaadi asaalatan ma aha, laakiin culammada qaarkood iyaga nisbadooda waxay u qabeen inay ijtihaadi tahay, laakiin sawaabku waxay tahay waa inayn ijtihaadi ahayn. Marka xaqu wuxuu ku sugan yahay oo la qatcinayaa sida ummadda salafkeedu ku ijmaaceen. Laakiin tan hadda wuxuu u keenay sheikhu laa yaddacuuna lianfusihim cismata min alkhata', waa qaaciide guud. Marka waxaa soo gelaya masaa'ishii fiqiga ee ijtihaadiga ahaa. Bal lam yanaalu alimaamata fi ddiini ila xiina carafuu qadra anfusihim, may gaadhin inay diinta hoggaamiye ku noqdaan mooyaane markay garteen qadarkii nafahooda, wanazaluuha mansilataha, aynay nafahooda dejiyeen meesheedii dejiyeen. Wa kaana fii quluubihim, waxaana ku sugnaa a'immadaas qalbiyadooda waxaa ku sugnaa min tacdiimi alkitaabi waasunna, weynaynta kitaabka qur'aanka alla weynaynaayo iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam weynaynta la weynaynaayo, ma staxaquu bihi an yakunuu a'immah, waxay ku mutaysteen inay imaamyaal noqdaan ayaa ku sugnaa weynaynta ay kitaabkiiyo sunnada weynaynayaan, quluubtooday ku jirta. Oo haddaynay kitaabkiiyo sunnada weynaynayn oo tacdiiminayn diinta yacni kuma noqdeen a'immo iyo hoggaamiyeyaal kumay noqdeen. Qaala allahu tacaala wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa minhum, waxaannu ka yeellay qayb yaga ka mida, ummadihii hore qayb ka mida laga warramaayey oo aayaddu ka qisoonaysay, reer banu Israa'iil qayb ka mida waxaannu ka yeellay a'immatan, hoggaamiyeyaal ayaannu ka yeellay, hoggaamiyeyaashaasoo yahduuna biamrina, dadka hanuuninaya oo amarka yaga ku hanuuninaya. Lammaa sabaruu, waxaannu ka yeellay a'immo lammaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu, iyo markay ahaadeen, biaayaatina yuuqinuun, aayadaha yaga qaar yaqiinsan oo si yaqiina u rumaynaya. Marka waxay ku gaadheen inay a'imma fi lkhayr noqdaan laba shay, waa sabir iyo yaqiin. Waatuu Ibnu Taymiya yidhi bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin, sabirkiiyo yaqiintaa lagu gaadhaa in diinta a'immo lagu noqdo oo imaam in diinta lagu noqdo sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa. Aayaddan buu ka istimbaadaya, ka qaadanaya, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wa qaala can Ibraahiima, Ilaahay wuxuu ka yidhi nebi Ibraahim, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ina Ibraahiima, Ibraahiim Kaana ummatan, wuxuu ahaa ummad, bimacnaa imaam fi lkhayr buu ahaa, mid khayrka lagaga daydo oo dadka khayrka baraaya oo khayrka ku hoggaaminaya ayuu ahaa. Qaanitan lilaah, mid Ilaahay ateeca ayuu ahaa. Xaniifan, mid baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanayuu ahaa. Walam yaku, ma ahayn, min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida oo Ilaahay wax la wadaajiye ma ahayn Ibraahiim. Shaakiran liancumih, wuxuu ahaaday mid Ilaahay u shukri naqaya oo nicmooyinkiisa uga shukrinaya, uga shukri naqaya. Ijtabaahu, Ilaahay waa doortay Nebi Ibraahiim. Wa hadaahu, Ilaahay waa hanuuniyey Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu ku hanuuniyey waddo toosan ayuu ku hanuuniyey. Marka wuxuu ka qaadanayaa inuu diintii ku noqdo imaam ku noqdo oo khayrka mid dadka ku hoggaaminaya uu noqdo. Waxa keensaday isaga laftiisu inuu ahaa mid wanaagsan oo Ilaahay ateecaya oo baatil dhammaantii ka soo iilanaya oo shirki ka madran oo Ilaahay u shukri naqaaya oo Ilaahay doortay oo Ilaahay hanuuniyey. Markaasuu wuxuu noqday khayrkiina mid hanuuninaya oo hanuunka u horseedaya. Jacalana Allahu hudaatan mahdiyiina. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.